Xiaojan wuxuu ku guulaystay inuu Amiir Jiyu ka saaro jirkii jiniga ahaa, kadibna waxaa layna tusay goobtii dagaalka. Xiaojan ayaa hor istaagay dhammaan dadkii halkaas joogay, wuxuuna yidhi, "Magacaygu waa Xiaojan, waxaan ka imid dunida aadanaha, waxaana dalkayga lagu magacaabaa Kyushu. Waxaan dagaal ugu baaqayaa qof kasta oo ku nool jasiiradda Dragonka. Ma jiro qof i dili kara. Haddii qof isku arko inuu geesi yahay, ha ii yimaado oo hala dagaalamo. Waxaan si buuxda u aaminsanahay in qof kastoo i hor yimaada inaan gacmahayga ku dili doono." Hadalkaas ayaa ka yaabiyey dhammaan xubnihii isbahaysiga sare. Yaro ayaa markaa yidhi, "Muxuu sameynayaa Xiaojan? Miyuusan ogeyn inuu sidaas ku hor sameynayo cadow badan oo cusub?" Laakiin nin kale ayaa yidhi, "Anigu wuxuu ila muuqdaa mid aad u aqli badan. Qof walba wuu og yahay in haddii qof keligiis u baxo inuu la dagaalamo Xiaojan, xubnaha kale isbahaysigu aysan caawin karin. Hadda waxay ku xidhan tahay qof kasta inuu go'aansado inuu dagaal la galo iyo in kale." Dhanka kale, oday Wanho ayaa yidhi, "Wiilkan geesinimo badan ayuu leeyahay. Waxaan filayaa in dagaalada maanta dhici doona uu isagu guulaysan doono." Laakiin Jinjin ayaa ku jawaabtay, "Maya, anigu sidaas ma aaminsani. Weli ma uusan la kulmin awoodda dhabta ah ee jasiiraddan." Markaa Xiaojan wuxuu dhaqaaqay dhanka Amiir Jiyu, kaasoo ku sugtay geeri. Xiaojan aad buu u xanaaqsanaa, wuxuuna doonayay inuu halkaa kusoo afjaro sheekada amiirka. Laakiin isla markiiba waxaa dhabarkiisa ka soo muuqday waran aad u xoog badan oo si xawaare leh ugu soo socday. Amiir Jiyu ayaa markaas ku yidhi, "Haddaan dhimanayo, keligay ma dhiman doono, adigna waa inaad ila dhimataa." Wuxuu isku dayay inuu qabto Xiaojan si waranka soo socda uu labadoodaba laabta ugu dhaco. Laakiin Xiaojan wuxuu ahaa mid aad u degdeg badan oo xeelad badan. Wuxuu si dhaqsi leh uga leexday weerarka. Markaa warankii xoogga badnaa ayaa si toos ah uga dhex baxay laabta Amiir Jiyu. Maadaama uu ahaa waran aad u awood badan, badbaadadiisu waxay noqotay mid aan suuragal ahayn. Intuu geerida kusii dhowaanayay, Amiir Jiyu wuxuu ka fikirayay Zhao Liner maadaama uu qalbiga ka jeclaa. Daqiiqadihiisii ugu dambeeyey wuxuu xasuusanayay dhoola-caddaynteeda, hadalladeeda iyo waqtiyadii uu la qaatay. Fikraddaas ayaa maskaxdiisa ku jirtay ilaa neeftiisii ugu dambeysay. Wax yar kadib, Amiir Jiyu dhulka ayuu ku dhacay, halkaas ayuuna ku geeriyooday. Dhanka kale, Zhao Liner wax dareen ah kama aysan muujin geeridiisa, iyadoo u muuqatay in dhimashadiisu aysan wax saameyn ah ku yeelan. Markii Xiaojan wax yar hore u dhaqaaqay, nin ayaa gadaashiisa ka soo muuqday. Ninkaasi wuxuu ahaa Lende oo ka tirsan kooxda Jinjin. Isaga ayaa markan si toos ah dagaal ugu yeedhay Xiaojan. Dhammaan dadkii goobta joogay waxay sugayeen dagaalkan, maadaama la filayay inuu kasii kululaado kii Amiir Jiyu. Jinjin ayaa tiri, "Dagaalkan waa inaad daawataan. Wuxuu ka xiiso badnaan doonaa kii hore." Maadaama Lende isagu si rasmi ah dagaal ula galay Xiaojan, xubnaha isbahaysiga sare ma faragelin karin dagaalkooda. Yaro ayaa isagoo yaaban yiri, "Runtii ma Lende ayaa dagaal ugu yeeraya Xiaojan?" Mid kale ayaa ku jawaabay, "Haddaba aynu aragno wax uu qorsheynayo." Zhao Liner ayaa markaas la hadashay Jinjin iyadoo leh, "Makan baa qorshihii aad hore iigu sheegtay?" Lende ayaa awooddiisa dhaqaajiyey, wuxuuna hor istaagay Xiaojan. Isla markiiba hilaac xooggan ayaa ka dhex dhacay labadooda, taasoo muujisay in dagaalku si rasmi ah u bilaabmay. Xiaojan ayaa markaas ku yidhi, "Adiga soo ma tihid ninkii qabiilkiisa soo eriyeen?" Lende ayaa ku jawaabay, "Hadda ma aha waqtigii arrintaas laga hadli lahaa. Wax keliyaan doonayo maanta waa geeridaada." Kadib wuxuu dib ugu yeeray warankiisii, kaasoo weli ku mudnaa meydka Amiir Jiyu. Lende ayaa sii watay hadalka, "Si fiican ayaan u ogahay inta ay la eg tahay awooddaada dagaal, laakiin nasiib daro, marka nasiibku dhinacaaga ma jiro. Waxaad cadow ka dhigatay dad badan oo ku nool jasiiradda Dragonka, dhammaantoodna waxay doonayaan geeridaada. Aniguna waxaan ka mid ahay dadkaas." Xiaojan ayaa isagoo si degan ugu jawaabayay yidhi, "Anigu weligay nasiib kuma tiirsan, waxaan ku kalsoonahay nafteyda iyo awooddayda. Taas waa wax kaliya ee mar walba i badbaadiya." Marka Xiaojan wuxuu dhaqaajiyey faraantiyadiisa ruuxiga ah, isagoo si buuxda ugu diyaargaroobay dagaalka. Isla markiiba dagaal aad u xooggan ayaa ka dhex qarxay labadooda. Lende wuxuu qaaday weeraro halis badan oo ku doonayay inuu ku dilo Xiaojan, laakiin Xiaojan ma ahayn dagaalyahan si fudud loo jebin karo. Hal weerar uu qaaday ayaa ku filnaaday inuu Lande dib ugu tuuro masaafo dheer, taasoo muujisay in dagaalkan uu noqon doono mid aad u adag oo aan si fudud lagu kala adkaan doonin. Lende ayaa mar kale weerar kusoo qaaday Xiaojan. Weerarada faraantida ruuxiga ee Xiaojan waxay ahayn kuwo aad u khatar badan. Markuu arkay awooddaas, Lende wuxuu ku yidhi, "Ma farsamooyinka dagaalka ee dunida aadanaha ayaad ii adeegsanaysaa? Aan kuu sheego, awoodahaas aad bay daciif u yihiin. Haleysa madda ka yimid oo anigoo kale ah kagama adkaan doonto." Xiaojan ayaa si degdeg ah ugu soo dhawaaday si uu u weeraro, wuxuuna ugu jawaabay, "Haa, waan ogahay in awooddan keliya aysan kugu filnayn oo aysan ku dili karin, sidaa darteed ayaan weeraradeyda u sii wadaa." Wuxuu si isdaba joog ah ugu weeraray faraantiyadiisa ruuxiga ah. Markaas Lende ayaa yidhi, "Intan way kugu filan tahay, Looma baahna inaan sii qariyo awooddayda. Xitaa wuxuu dhinac u tuuray warankiisii, isagoo bilaabay inuu dhaqaajiyo awood aad uga weyn tii hore. Jirkiisii wuxuu bilaabay inuu isu beddelo makhluuq u eg halyeeyada samada. Kadib wuxuu ku yidhi Xiaojan, hal codsi ayaan kaa rabaa, ma ii ogolaanaysaa inaan ku weeraro anigoo adeegsanaya awooddayda sixirka? Waxaan ku ballanqaadayaa in haddii aad gacantayda ku dhimato, aad heli doonto badbaado iyo nasasho weligeed ah. Intuu hadalkaas sheegayay, codad weyn oo samada kasoo degtay ayaa bilaabatay inay ku biirto jirkiisa. Qaybo badan ayaa ku ururay dushiisa ilaa uu ekaaday makhluuq awood badan. Jirkiisoo dhan waxaa dhex socday hilaac iyo tamar xoog badan. Xiaojan ayaa ku yidhi, waxaad tahay nin awood badan, xitaa ka sareeya dagaalyahanada caadiga ah. Runtii waxaad u eg tahay halyeeyada samada. Lande ayaa markaas adeegsaday awooddiisa cajiibka ah si uu sii xoojiyo warankiisa ilaa uu gaadhay heer aad u sareeya. Wuxuuna ku qayliyey, dadka bini'aadamka ee adinkoo kale ah waxba kama tihiin agtayda, waan idin burburin doonaa. Isla markiiba ayuu warankiisii qaaday, isagoo xawaare aad u weyn kusoo weeraray Xiaojan. Dagaal aad u culus ayaa markaas dhex maray labadooda. Hal mar uu Lande qaaday weerar xooggan ayaa ku filnaaday inuu jebiyo gaashaankii tamarta ee Xiaojan. Kadib Lande wuxuu bilaabay weerarro badan oo isdaba joog ah. Wuxuu si joogto ah u garaacayay Xiaojan weerarro aad u xoog badan, ilaa ay ku adkaatay Xiaojan inuu ka leexdo dhammaantood. Markii Lande mar kale isku dayay inuu adeegsado warankiisa, Xiaojan wuxuu fargaladiisa ruuxiga ah uga sameeyey gaashaan difaaca. Laakiin Lande wuxuu diyaarinayay weerarkiisii ugu xoogga badnaa. Markii labada awoodood isku dhaceen, waxaa dhacay isku dhac tamareed oo aad u weyn. Xoogga weerarka Lande wuxuu ahaa mid aad u culus, ilaa xitaa Xiaojan uu bilaabay inuu dareemo cadaadis iyo dhibaato weyn intuu iska caawinayay. Intuu dagaalku socday, Lande ayaa Xiaojan ku yidhi, hadda waxaad si fiican u fahmaysaa awoodda halyeeyada. Awoodda halyeeyga ma aha wax yar oo qof caadi ah oo dhiman karo la tartami karo ama hortiisa istaagi karo. Waad bixin doontaa qiimaha arrintaas, waxaan kuga dhici doonaa wax aad u xun. Isla markaas waxaa la arkayay hilaac ku wareegaya Xiaojan. Markay aragtay muuqaalkaas, Jinjin ayaa ku tiri Zhao Liner, ha welwelin, dagaalkan si dhaqso ah ayuu ku dhammaan doonaa, Xiaojan waa la dili doonaa. Jinjin si fiican ay u taqaanay awoodda Lande iyo wuxuu samayn karo. Marka Lande wuxuu adeegsaday weerar heer sare ah, xoogga weerarkaas wuxuu Xiaojan geliyey cadaadis weyn. Dhammaan gaashaanadii uu samaystay si isu difaaco waxay ku burbureen hal mar. Saameynta weerarkaas awgeed, Xiaojan waxaa lagu dhuftay dhulka, isagoo si xoog leh dib loogu tuuray. Si kastaba ha ahaatee, Xiaojan ma ahan qof si fudud isu dhiiba. Wuxuu markale adeegsaday faraantiyadiisa ruuxiga ah, isagoo ku qaaday weerarro badan oo degdeg ah. Laakiin Lande diyaar ayuu u ahaa. Wuxuu adeegsaday awooddiisa sixirka, isagoo marka hore dhaawacay Xiaojan, kadibna ku xanibay warankiisa. Markaas ayuu yidhi, Xiaojan, markan waa inaad wajahdaa xukunka halyeeyada. Si uga hortago weerarkaas, Xiaojan wuxuu adeegsaday dhammaan awooddii u hartay. Labaduba way ogaayeen in weerarkan waranka uu ahaa mid aad u khatar badan. Saameyntiisa waxaa laga dareemayay goobta oo dhan. Dadkii daawanayay ayaa aad ula yaabay. Qaar ka mid ah xubnaha isbahaysiga ayaa yidhi, runtii ma aanan filayn in Lande uu sidan u awood badan yahay. Yaro ayaa isna yidhi, ugu dambeyn wuxuu u muuqdaa in Xiaojan meel la mariyey. Nin kale ayaa ku daray, aniguna ma aanan filayn in awooddiisa rabbaaniga ahi sidaas u xoog badan tahay. Wuxuu si buuxda u caburiyey Xiaojan. Dadkii badankood waxay u maleeyeen in Xiaojan loo dhameeyey. Weerarkii Lande wuxuu ahaa mid aad u xoog badan, wuxuuna Xiaojan ku aasay dhulka hoostiisa, weliba masaafo aad u dheer. Kadib Lande wuxuu hor istaagay goobta uu ku dhacay, isagoo ku yidhi, dadka dhimanaya waxay hortayda ka yihiin sida boorka oo kale. Ka fikir Xiaojan, sidee baad ku awooddaa inaad joojiso weerarkayga anigoo wata awoodda qoraxda iyo dayaxa? Qadarkaaga maanta wuxuu ahaa inaad gacantayda ku dhimato, waana taas waxay dhacay. Markaas ayaa la tusay Xiaojan, jirkiisoo dhan dhaawacyo culus ayaa ka muuqday, dhiigna si xun ayuu uga qubanayay. Lande wuxuu si buuxda ugu qancay in Xiaojan uusan mar dambe badbaadi doonin, isla markaana uu geeri qarka u saaran yahay. Laakiin isla waqtigaas, wax yaab leh ayaa bilaabay inay ka dhacaan jirka Xiaojan. Xiaojan jirkiisa waxaa ka qulqulayay dhiig badan, taasoo caddayn u ahayd inuu gaaray xaalad aad u liidata, uusan u sii wadi karin dagaalka sidii hore. Markaas ayaa la tusay jijintii ay siisay qoftii ugu qaalisanayd noloshiisa. Xaaladda Xiaojan aad bay u xumayd. Wuxuu markaas isku arkay maskax ahaan isagoo jooga gudaha Kyushu, halkii uu ka yimid, halkaasoo gacalisadiisii ay weli sugaysay soo laabashadiisa. Sidoo kale waxaa la tusay dunidiisa ruuxiga ah. Xitaa jirkiisii ruuxiga ahaa waxaa gaaray dhaawac aad u daran. Dhinaciisa waxaa yaalay kristalka ruuxda nolosha, kaasoo si lama filaan ah u dilaacay, kadibna isu beddelay muuqaalka ruuxiga ah ee Ruushubay. Gabadhii weli ku sugaysay dunida aadanaha oo rajaynaysay Xiaojan inuu maalin uun u soo laaban doono. Ruushubay ayaa si tartiib tartiib ah ugu soo socotay dhanka Xiaojan gudaha dunida ruuxiga ah. Waxay u muuqatay in hadda awood aad u weyn oo keliya ay badbaadin karto. Markay u soo dhowaatay, Xiaojan ayaa si yaab leh u yiri, Ruushubay. Markaas ay xusuustay ballan uu hore uga qaaday, wax kastoo dhaca.
Waan ku soo laaban doonaa. Si kastoo xaaladdu noqoto, dib ayaan kugu soo laaban doonaa, ayuu hore u yiri. Halkaasay ku dhammaatay qaybtan 25aad, iyadoo dagaalka intiisa kale lagu arki doono qaybta xigta. Asxaabta sharafta badan, like una saar muuqaalka, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.